Ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aada noo samayseen, annaga iyo wafdiga uu hogaaminayo xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani iyo wafdiga guud ee la socota. Dhammaantiin siaad noo soo dhoweyseen waanu ka mahadnaqaynaa. Wafdigan uu hogaaminayo xoghayuhu oo annaguna aan ka midka nahay, waxaa halkan ku dhan xisbigii iyo guddidii, labaduba way ku dhan yihiin. Waxaana horkacayay xoghayaha. Waxaad ogtihiin in waddankeena ay ka socdaan duufaano isbeddeldoon oo aynu gallay wakhti doorasho. Wakhtigaa doorasho aynu gallay wuxuu u baahan yahay in laga diyaargaroobo, islamarkaana maadaama aynu gudanayno waajib dastuuriya oo dastuurkeena ina siiyey, inaynu dhammaanteen ka diyaargaroobno. Halkan waxaanu ku soconnay oo aan doonaynay ka deegaan heer ahaan inaanu idin wacyigelinno, islamarkaana aanu idinku wacyigelinno inaynu qayb dhammaanteen ka wada noqonno isbeddelka socda, oo aynu farteenna mar labaad aynan eedin, islamarkaana aynu farteenna ku hubsanno halkay maanta Somaliland oo dhan ee dantu inagu jirto. Somaliland waxaynu ognahay waxaynu dooranay hoggaan, hoggaankaas oo ah xisbiga Kulmiye. Wuxuyna hogaaminayey muddo, Muuse Biixi Cabdi wuxuuna hogaaminayey muddo 7 sana. 7dii sano hoggaankii dalka iyo dadkaba labadaba halku marayey waynu ogna, inuu la habaabay oo la ambaday waynu ogna. Haddaba waxaynu u baahanay maanta, mar baynu sugannay oo mar hore intaynu Muuse Bixi u codaynay iyo xisbigiisa Kulmiye, aynu maanta hungo iyo gacan madhan ka joognaa. Waxaynu haddaba maanta u baahan nahay inaynaan mar labaad hungoobin oo mar labaad siganin oo mar labaad sahan la'aan guurin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulankiinan, soo dhoweyntiinan iyo saaad noo soo dhoweyseen, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.